Gacanta ku dhigay. Sidaa ma haysaa? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo lagu kala tegey. Ninkii Aadan Madoobe ansixiye Xamar buu carar.
Incoming call.
Laga qaad.
Incoming call.
Waa laga qaaday.
Incoming call.
Waa laga qaaday, waa laga qaaday wixii la odhan jiray,
Incoming call.
waa laga qaaday
Call. Incoming.
Magaaladii baarlamaankii beenta ahaa waa laga qaaday. Maxaan ku idhahdaa, baarlamaankii beenta ahaa waa laga qaaday. Meeluu qabsado male, Xamar buu cararay. Degaankana waxa leh adeeg, degaanka waxa leh Lafta Garaan reerkiisa Baydhabo meesha la yaabo gacantaa lagaga dhiga. Meel allaale meeluu ka baxay. Hildhibaan, hildhibaan, hildhibaan aawehe. Ninkii masaajka wax la galayna me wax isu gegeystay ka socon weydi. Waayo dulmi markaad wado adiga unbuu kugu soo noqonaya. Bal Hiraab xagguu Soomaaliya geyn? Su-aal jawaab leh horena waan idinku sheegay. Taasina ilmaadeerayaal Soomaaliya waa taa. Waxaa kale oo jira Daarood, nimankii la odhan jiray Daarood ina Ismaaciil, inay yidhahdeen shir Daaroodaanu u baxaynaa, markaanu shirkaa Daarood soo qabanno Soomaali baanu isugu yeedhayna. Way wanaagsantahay, way wanaagsantahay in reera bilaabaan. Daarood shirkiisa ayaan wax ka odhanaya, ka Soomaaliyana waxbaan ka odhanaya ay isugu yeedhi doonaan. Marka ugu horeeya, Daaroodo, shirkaa aa qabanaysaan ma dal shisheeye ku qabate oo Nairobi iyo Etoobiya kula wareegte, mise degaan aa leedihiin ku qabate? Hadalka lama saaraado. Degaan Daarood leeyahay, cid kastaaba Daarood ka mid a ha noqotee, degaan Daarood leeyahay haddaa ku qabataan inunbay Soomaaliya cidhib leedahay. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta, weli gibishii kama rogin, mana gaarin meeshaan geediga kusii wado. Si wanaagsan ii dhegaysta. Ninkaa Daarood ee shirka calaamiyey, ma degaan Daarood ka dhig oo laisugu yimi oo reer Daarood isku yimi oo ku ducayste oo qodobo ka soo saaray xaggooda qusaysa iyo Soomaalinimo halkay ka taagan yihiin, mise Nairobi iyo
Incoming call.
mise Nairobi iyo kula wareege
Incoming call. Call. Incoming call.
iyo Etoobiya iyo dhul aynaan garanayna shaqa Soomaaliya shaqa ku lahayn oo cadow haysto?
Incoming call.
Haddii ay ku qabtaan dhul Daarood oo Soomaaliya dhexdeeda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Incoming.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddiise dhul shisheeye laga tago waa dhicisi wey. Haddaan idiin sheegaya, cadow iyo nacab baa sirtiinnii iyo taayadiiba wada gasheen. Waxaanu aqbalayno oo shir aanu idinku aqbalayno wallaahi maaha. Ku seexda oo ku soo toosa, waayo ifafaalaheeda wanaagga marka la wado sida loo wado meel kasta 900,000 oo magaalaa leedi ama degaan ayaa fadhiisanaysa. Yaa markaa maxaad doonaysaa? Maxaa dhul shisheeye kaa yaal? Waanu daawanaynaa shirkiina. Imikaba haddaad dhul shisheeye la qabataan, shaqa Ilahay anigu kuma lihi. Tii aan amaahda ahayn baan sitaa oo aan cidina la sheergarayn. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay 10 muftaax iyo lagu furan masaabir. Waa hagaag. Taasina ilmaadeer hayaalow waa taa. Bal haddaba Hiraab odaygoodii, islaantoodii, inankoodii, inantoodii waxay aaminsan yihiin in dowlad Hiraaba ay shaambadda ku haystaan ummadaas wada leedahay Soomaaliyeed. Waxaad arkayseen madaxay furan marka ay bunka odayaashii dhaqankee Abgaal ayaa macsubay ninkaa exbayerka ee beenta iyo brobagandaa uu ninkan ku keenay masaajidka wax la gala. Inta odhan lay, waryaa nin dhacay baa tahay, waxa laale wax ka jiraa ma jiraan, Soomaali baanu baadi doonayna, ayaa waaba loo shir baaba loo qaadaya oo hele oo hele oo hele.
Miyaan ahayn ninkii gaadhigiisa la boobay ee yidhi, "Waa dadkan gaadhigayga booda, odayaashoodii kii kabdadii ugu dambeysay kii la sii ordayey inuu yahay ayaa miyaanay ahayn? Ya ma garanaysaa? Marka maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ee saldhiggeeda uu yahay, waxaan uga socdaa oo saldhiggeeda uu yahay meeshaa Xamar la yidhaahdaa Soomaaliya baabiinaysa. Nimanka Hawiye dowlad ma doonayaan. Dowlad Hawiya rabaa hooyadeed bay ka tahay, waayo ummaddii dhammayd ee koonfur lahayd ayay dhulkii ka qaadeen oo dhulkana laga qaadaya oo dadkii lahaabaa qaadanaya. Ma doonayaan. Mudug buu ka yimi oo wuu taajiray, xaguu ka noqdaa dabeet? Ma stupid ba? Xamar buu silcayayoo ummad waxeed buu qabsaday, siduu tagaa? Marka waa laga tashanaya, laga tashanaya wey. Caasimadana waa laga rarayaa, meel Soomaaliyada kale isku garataa la geenayaa. Bal markaa ha hiraabeeye iyo cidday u hiraabeynayaan baynu eegi. Ya ciddanay u hiraabeynayaan ayaynu eegi. Horena waan idinku sheegay, waxa ina haystaa mushkilad kale maaha, waxa weeyaan dulmi ayay Soomaali isku haystaa, oo wixii ay wada lahayd ayaa waxaa laga dhiga. Eeg, dastuurkan uu kule waa qabya waay, qabya waay. Waxa qabyaha ay ma jiraan. Waxa keenay bal hadda ilmaad reer dhegaysta. Eeg, markay salaadu meesha ka xilmi leedahay wanaad ogaataa waxaan keenay. Ha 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 hiraab maxaa keenay? Ra'iisul wasaare Daaro, madaxweyne Hawiye, madaxweyne Daaro, ra'iisul wasaare Hawiye. Tayna haysta horta waa taade. Wixiina qabyaalad baa ku qaybiseen, qabyaaladiina waa sii kala qaybiseen. Markaan idhaahdo war waxaanaad wadaan waa wax soconaya mayo, Soomaaliya ku burburaysa. Waraa waraa waraa, Saalax adiga maaho, ra'iisul wasaare ku-xigeena maaho, Maareey adiga maaho, Cabdixaashi adiga maaho. War waxaa ka hadli mayna, waxaynu ka hadlaynaa Soomaali, Soomaali baynu ka hadlaynaa. Saalax iyo tuug tuug qortay ka hadli maayo anigu. Waxaynu ka hadlaynaa Soomaalinimo. War waxan yaa wadi karaya Soomaali ku wadi karaya? Ciddu doona ha ahaado, nimankan tima adagta ha ahaado, jareer weyn, barawaani ha ahaato, gabooye ha ahaato. Markaad tirahda ninkii nin dhanba matiyad, adigu waxaa tahay haaf, xagaad ku socotaa? Balse nimankan isu geystay hiraab waynu waddanka ku xukumaynaayo, Abgaal, Habargidir, ummaddana dhulkeedaynu qaadaynaa. Wakaa Biyamaal ka qaad, marka tag Hebel Madoobe ku dul. Midda kale halkan idinka sheegaya, maanta hadday dagaal dhaco, dagaal gugugugugugugugu, waxaa maamulada sheeganaya nin qura wax iska celin kara soo ma ogidin? Axmed Madoobe ninkaa Kismaayo fadhiya baa intuu qori qaato, BKM dhe, tignico dhe, AK dhe, ayaa dagaalami kara. Wallaahi inaan nin kaloo dagaalami kara waa yaacaya. Sidaa dee muxuu ahaa ninkii Ansixiye ee Baydhabo iminka laga qabsaday, mu dagaalamo lafta garan waa dagaalamaya. Ninka dagaalami kara intuu qoriga qaato Kismaayo difaacan karaya waa ninkaa wey, ninkaa Ogaadeen wey. Inta kale shopping baa laga samaysanaya, shopping kaarka inta lasoo kaxaysto. Balkan mudhuxsanay Hargeysa maxaa odhan karaya haddii la qabsado? Helicopter buu raadinaya, iga saar, iga saara, iga saara, iga saar Khadarow. Ya imikuu meelu galaalayay hirig. Nimankii Yuhuuddaa baa la soo hadlay, musaanaya surwaalkaa sidato iska bixi, waayo muslimkaa soo eeganayo, bambay soo sitaan. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajic. Meel allaale meeluu galo, waayo nacdal buu gala. Ilmaade rayaalo, dhibaatadii toos bay noogu timi. Taasina waa taa. Waxaynu shalay ogeyn gabadhii isdeldeshay dhakhtarka Hargeysa ee aabbaheed inta lacagta la siiyey la yidhi beeni, ee ay beenin kari waayeen. Soomaaliya waa beenin kari waaye, waayo.
Waxa la weydiy wuxuu inanta aabaheed baanaha nimco iyo ma Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Anigaa caynkano way tagtayoo waxay tiri salaadii maqrib bay soo tukanaysa. Ilaahay baan kugu dhaariyey le 5 cashay umuladeede gabadhee caan ka socotaan daahir ba ahayn salaadisay ugu baxdo isma oga. Way diri habaar baa raashin dhacay ka dhargay. In erayada la falaanqaynayo oo loo fadhiisanayo kaafi loo cabayo maba oga siday ku dhacda. Ma dhici kartaa? Maya. Salaadii 40 casho Ilaahay ka aqbali maayo, soo ma ogi? Dhacaan baa ka qubanaya yaa waxaynaan garanay miyaanay ahayn wiisilaaw. Waayo qaflad baa lagu qabta markiina waa la aas. Waa dadka saa isu gelaya riisankay markaa Soomaali way yaacayeen inay is addoonsadaan adeeg, inay is addoonsadaan, sidaa isu galaan, kiniin dhacay iska waraabiyaan, iska waraabiyaan raashin dhacay oo ay markaasu wuxuu ku leeyahay aniga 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 ii daa, aniga kaasi hay addoonsado. Dulmi, dulmiga uu igu wada Isaaq waan qaadanayaa buu ku leeyahay. Waa dulmi ise dulmi. Hooyada hadday wado, walaalka hadduu kugu wado, ka dhaqaaq. Laakiinse wuxuu ku leeyahay intii xun iyo xun ku dhalay laygu addoonsan lahaa, aniga hal aan hay dilo, mudux hay dilo. Aye, dadka waxay uga go'ayeen Soomaali oo uga tegayeen inay is addoonsadaan, carruurtooda addoomiyaan, bexda ka saaraan carruurtooda. Walaa Soomaali baana laysayoo gidaarka fitada geliyaan. Waa bilaa bah. Wallaahi waxaad moodaysa Soomaali markay arkaan waan naxaa anigu waan ka naxaa. Soomaali markay arkaan dhulkanaanu joogno gidaar bay gelayaanoo masaad arkaysaa. War waxaanay kuma nin dhuumanayo xuduuddii Itoobiya dhaafayo bilaa sharciya ayaad haysata. Waa naxaa. Nin Soomaaliya wax allaale wuxuu weydiin karaa ma jiro. Wuxuu moodaya inuu dilayo. Hadda waa walaalkii. Amxaar, Amxaar, Amxaar iyo Oromona hoosay ka galaan. Annaga separate Soomaaliya. Haye, maxaad kaga gooda? Xaggaad u goodaysay? Yaa ku gooyey? Manaa ku gooyey? Beenta sheegayse miyaana Soomaaliya ahayn? Aad doonaysa nasabadaydii iyo shixsaa lafta nagaa waa kuwii ku eedaamayey. Aakhirna waxay idhahdeen muslimba manihin, muslimkaana neceb. Tii horaa la hibanaya caawa wadada waheebi. Maalinta Soomaaliya candhufteeda dib u loqday ay taa waa nimankani waa waalan yihiin aan cashara siino. Waa maalinta Soomaaliya gacanta saarta. Eeg marka Soomaalidu kaftan bay moodaysa iyo inay wax ruxanayaan. Ilaahay abuurtay iyo qul yaa ayuhal kaafiruun markay dhiliid gareeyeen, markaas Soomaaliya ay naxday tiri wareerkani ma waa alle, wareerkani waa finish, waa waalan, waa rogmadi, aan qabqabano. Wallaahi baana been idiin sheegin. Soomaalida meel baa go'day. Iyagu waxay moodayeen inay Soomaali nacday, meel baa Soomaaliya go'day. Waayo magacii bay la sitaano. Qof kasta oo Soomaaliya muslimka arka waraa qoladii Yahuudda ku sheegay dad Hargeysa ma idinka ahay, wuu sharaxaya. No, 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 no ayuu odhanaya. Sharax buu soconaya, ka dhex baxo sidan iyo sidan. Ah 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 Soomaali bal ummadda godobta iyo aafada ay geliyeen. Waxaan maqli jiray baruur yar yaa baruura qurmisa. Magacii Soomaaliyana fadare ayay ka dhigeen. Maxid baa yeelaysa? Isaaq baa layaa Hargeysa degaan may Soomaali. Waxay bilaabeen ila Soomaali baa la moodaya inay wax ka ruxanayaane. Markay yidhahdeen muslin oo dhan baana neceba oo waaye yuhuud soo luntay baanu nahay. Shalayna maxay ahayd? Lafta naga. Maxay xaraashayeen? Waa ninka yidhi 20 kilomitir oo isku weero bad iyo berri baa qaado 50 sannadooda, 5% Ethiopian Airlines kiibaa weli loo saacabitanaya dumarka iyo ciyaalkii wata dalbaa lahaa ee koronaqle, iyadoo tii madaxa lala yaaban yahay. Waa telefoon, waa nacdaltu Yahu ayaa la hadlaya. Welcome to Ibrahimian Code, thank you prime minister. Waxay noqotay madaxa iyo gacanta in la saaro. 25 nin waa ku yidhi biyaanu soo barayna wax laale waxaan soo baray. Iyagaa la soo biyogeliyey. Waxay u shaqaynayaan Yuhuudda. Ma maqashay? Qofkaasi sooma noqonayo.
Wax allaale wixii ay qabteen nin soo noqonayaa kuma jiro. Aakhira iyagaa dilaya, ogaada. Iminka murux mar walba telefoon bay kula soo hadlayaan. Ma arkaysa shaarkii aad sidatay oo reedi kamaradii baa qabatay Sacuudi Carabiya oo Turkiga u gudbisay. Waa lagu 17 jeer buu hudheelkii Nairobi iminka bedelay. Aakhir guryaa la geeyey Isaaqahoo beri hore burburay, markaasaa underground lagu xareeyey, markaasaa la yaabay oo la fajacay oo la amankaagay. Waayo nacdaas nimanka ninka u galaa waxay yaqaaneen, bal nin kasta oo u galay, nin kasta oo Hollywoodka ahaa, nin kasta oo wax ahaa oo u galay isqabteen, dib miyaad u maqashay? Waxaan anigu soo gaadhay oo aan imi nin footballka ciyaari jiray oo weynaa weynaayo la odhan jiray Osay Samsam baa la odhan jiray, maxkamadiisaa socotay. Ninkaas lacagta uu lahaa iyo xayeysiinta kookaha jebiska yara la cunayo, aakhir iyagaa dilay. Naag iyagaa buu qabay, malaa dhinacyada kale ka biyogeliyeen. Ninkanina nin weyn buu ahaayo, dee labadiibu isku khaarijiyey kiiskii. Nin madow, ninkii madoobaana waa sameeyeen ugu looyarsana Maraykanka, Maraykankaa dilay. Gloves leather, waana winter meeshu. Adigu ninkii lagu waa aakhir siday u daba socdeen, beri dhowto dhintay. Wuxuu noqday crackhead, kuwa istoodhada intay wax ka qaataan la carara halkaas ka gaarsiiyey. Michael Jackson mi ninkii dadku bilnimada iska soo tuuri jiray, finish, waa seexiye nin kasta. Markaa nimankani nin u galay oo soo noqday lama hayo, way ku buunbuuninayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo ha idin man dhaqankaa Hargeysaa leh, dhaqankaa Hargeysaa leh. Haddaan iminka ammaano, haddaan nahay reer Hargeysa, waxaa naga go'aana ilaa hablahay la soo yaacaya ololo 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 ololo. Hadhow markaana waxan waa khalad, ilaa nigiskayga farayaan, markaasay wax soo farfadhiisinayaan oo yaan ka hadlay aaladda oo maxaanu idhahnaa kutufa hooyadii diracyaduu ka xadi jiray gogaradaha. Dhaqanka Yuhuudda ayay Hargeysa leedahay. Waad arkaysa iminka Fahimo Quje wayna ictiraaftay, Fahimo Quje, Fahimo Quje sidii u caayi jirayna way egtay, way qayashaa markii hore, iminkana wax kale ku hadlay, berrina wax kale ku hadlaya markay iska noqoto. Inanta xagna way ka dhaleen, carruuraan iyagaa ka dhalay. Dhaqan iyo dadnimo iyo waxaad ugu timaado toona male, waayo waa ummad la qabsaday oo gaalakaadhkii berigii ka hadhay oo afkeenna bartay. Iyo Abubilisa wuxuu ka tegey, ninka Abubilisa dee Oromada ahaa uu ka tegey, oo aniga Isaaq isaga ka soo dhigayo shaarkaygii soo gashaday. Ka war Sac Gabiilay baa ka mid ah, inantiisa Amxaar baa qaba, Raysla afar bay u leedahay Sac Gabiilay. Qaranka qaranka walanka haya yaa loo sheekaynaya marka yaynu la hadlaynaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta xaaladu halkaasay marayaan. Daaroodna waxaan leeyahay, aan ku soo gunaanadaya, niyow Daarood ina Ismaaciilo, shirkaa aad u baxayso degaan aa leedihiin oo Soomaaliya ku dhex yaalla waynuu noqdaa. Hadda aniga Nairobi shirkayga la tagtaan Soomaaliyeed, taa adiga taadaad ka hadasha degaankiina meeshu doonahaado. Ilaahay baa idin badiyey, Ilaahay baa dhulkaa idin siiyey, meel kasta waa degtaan, isugu kaalaya, shir ku qabta. Soomaaliya waxay halkay ka khaldan tahay iyo sida loo khalday. Weliba tusaalaan idin siiyey, waxaan idin idhi waxa ina khalday been xukunka reer reerana loo qaybsaday, reerana aan ahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dir koonfureed iyo dir waqooyi baa tinaya. Waxa ninkii kula ninkii koonfur deganaa, waxaa ninka Hargeysa layaa tuugga aad wax ugu daraysa ishe, yaan khalad ahayn oodi ab ka dhow. Bal tuug daalina oo aad aragtaan wuxuu samaynayo ayaa nin muslina oo koonfur degan xaqiisi ku qaadanaya, miyaanay cajaayib ahayn?
Ya markaa shirka waa inuu dhul Daarood oo Soomaaliya ka dhaca. Kadib dadka u yeedhanaysaan waa inaad taqaanin. Dadka u yeedhanaysaan waa inaad taqaanin. Dadkaa la dulmiyey ee Gabooye leh, ee Jiriirweyn leh, ee Barawaani leh, ee Tunusi leh, ummaddaa la baabiyaan hadli karin, waa inaad soo qaadaan, soo kaxaysaan, soo fadhiistaan. Waa dawo haddaad raadinaysaan wey, dawo haddaad raadinaysaan. Markaa waa inaynu dhaqan ku garnaqsannaa waxaa khaldan, cidda khaladay, sida loo khalday, meeshay Soomaaliya ka socon lahday, qofka curyaaminaya muhumahaygii waaye, annamahaygii waaye, atanmahaysii waaye. Waa inaydaan indhaha iyo dhagaa iska ridin ee aad toos u abbaartaan. Marka tiina dhammaysataan, qodobada laga hadlayaa waa inay Soomaalinimo un ku ekaataa. Waan laynaan reexinayay, laakiinse haddaan shuwaalla kuu soo xidho, ku dilaalo oo lagu ceeboobaya iyo wasaaqiyo ku soo daro, halkaa ceeb iyo nacdiir baa ka taala ayaa ka socota. Waayahay, aan ku soo gunaanada Ciise. Ciisow, anigu kula hadlo, kuu sheega, waa laguu bareera oo lagu yidhi Ciise dhaqan iyo xeer toona male, Ciisaha annaga nala digaa. Sidaad ka yeeli lahayd 2 bilood baan kuu sharaxayay. Waxay wadaan wakaa kuu caddeeyey, waa kuwaysaa kuu idin caddeeyey, idin bareeray. Sagaalkaa ninee dadkoodii inay arkaan la diidayna aday kuu taallaa. Sagaal ka qaata idinkuna halkaa, ama kuwa dirib daba joogaba qaata. Ya waa buntir sudhe, way qaniyaba qaniya fujisa. Meeshan wax Somaliland la yahaa ma jiro. Waa saddex habrood bay isugu yimi. Waa markayagii, waa markeedii, mee markeenni Somaliland iyo waxaan wax loo socdaa maaha in qolo waliba ay urursato urursatay timi. Waa yahay, waxaan arkay niman barooranaya oo duuf ka daaya, iyaguna ka hadla yidhaahdoo leh gurigaygii ciidan baa lagu wareejiyayo. Waxaa la yidhi halkanoo anigoo ah xoghayaha guud ee xisbiga caynkana Soomaalay. Shalay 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 markuu Korandhaqle haystay, waxaan meesha joogaa horta waa kii isiri dee kan mudhuxsan xitaa gaariga ku dilay, bodyguardkiisa isu dhiga, uu dhintay. Bal hadday dhegaysta, ka yara iminka madaxtooyada jira jooga ee aarsanaya ee Khadar la yidhaahdo iyo Barkhad Batuun iyo ninka lagu yidhaahdo hamaa haystee Ciise Muuse magaca leh Hebel Sidiiq, Korandhakle intuu qaatay yuu Madheera la tegey, koona kasta wuu ku soo dhufta. Sharcigaad iminka sheegaysaa markaa waa kee? Ila ka yara madaxtooyada sita waa tii dacardhigta lagu dilaaciye, koran ku dilaaciye. Marka iyaguna way ka aarsanayaan Barkhad Batuun iyo Barkhad Batuun labadan kood intaasay leekaadeen, qori dabadii baa lagala dhaca. Marka iyaguna way aarsanayaan, korankii ku sameeyey qaban maayaane, kuwan iyaguna ka soo horjeeday ka aarsanaya. Horay u dhacday dee, maaha ugub oo waxaan ka garna kale maa koran dhaqlaa sameeyey oo weli taagan oo dumarkii ciyaalkii weli didinaya. Yaa cajaa'ib ay, dumar iyo ciyaalkii weli wuu didinaya, urur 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 urur. Yaa toban ninkii dhibaatooyinkaa geystay 20 kilometer square, 50 years, 5% Ethiopian Airline weli wuu hortaagan yahay. Nimanyow, ninkii mushrimka ahinna geerina laguma soo jeedin, nololna laguma soo jeedinoo Abudabi baa dhiiggii laga miirayaa baa layidhi. Xitaa ereygii waay maxaan ku idhaahdaa, hirig ma soo baxay, waa dulm. Waxaan ku soo gunaanadayaa Burco oo maalmahanba qurba joog ba inay ku wareegaysay. Burco, Burco Habar Jeclaa baabiisay. Burco iyo Bari Habar Jecle weydiiye, cid kalea weydiisaan iyo cid kalea su-aal ka weydiisaan toona ma jiro. Reerkaa Habar Jeclo layaa bari iyo Burcaba baabiiyey. Tusaale, degmo waxay leeyihiin Caynaba, xanaano dumarka lagaga umuliyo male, way wada umul aroora. Hadday dhegaysta, Sacad Yoonis dagaal bay la galeen oo Habar Yoonista kale dagaal bay la galeen oo Dhulbahante dagaal bay, hadda waa degaankoodii. Ciise Muuse dagaal bay kula jiraan, waad aragtaan. Waa degaan, inta degaan baan ka hadlaya anigu. Iskuulkii Germany ina Gaafaadhi baa qaaday iyo Soomaali ninkan la yidhaahdo, Jigjiga Yar baa laga dhisay. Maalintii Siilaanyo qabsaday, ninkan la imika Muhanad la yidhaahda ee yidhahdo ka habaan haystaa, waa ninkii airportka xidhay. Habar Jecel haystay, wasiirkuna Habar Jeclu ahaa, madaxweynuna Habar Jeclu ahaa. Lacagtoodii ay ku naruuroonayeen, ay ku addoonsanayeen, dadkay ku noolaayeen, lacagtii Siyaad Barre Siilaanyo ka bedelay oo inay isdhiibaan, Hargeysa isu dhiibaan. Lagama hadhin, ari xoolahoodii noolaa Berbera lagu canshuuraya. Ganacsatadoodii oo indhadee ilma indhadeeda ugu dambeeyeen waaba kaceen imika. Ilma indhada wax laale waxay ka shuwaaladii laba madaxa isu geliya, way seestaa. Taabshiila ninka bariga baabiye wey, laakiinse wuu Ilaahay wuu siinayaayo, kibir buu wadaayo, maalin dhow hantiyaa lagala wareegaya. Aan garanaya anigu ciddii difaaci lahayd ayaan doonaya markaa. Yaa waa hagaag. Tusaale markaa intaas wax oo aafaa oo Burco ku dhacday iyada oo shidan, markii xoolaha nool la qaadayay, Salebaan Yuhuud iyo mujrimka inay calabka waa nimanka dagaalka sokeeye ka riday ee dagaal Hargeysa ka socda keenay Burco. Markaasaa la ku meelgaadh Berbera xoolaha loogu canshuuro, mabay soo noqon. 30 iyo qadaadee bay maraysa, 32. Haye, markaasaa bidhii yaraydee kan bidha la yidhaahdo ee Shafiil sawirkii Faysal Cabdi Bootaan mudaaraad la ordayey Laascaanood iyo Shafiil kale garan waaye ayaa ka sheekaynaya. 7 sannadood buu degaan ahaa, magaalo yar ay leeyihiin, xero yar kamuu dhisin. Waxaasaa haddaba Sacmura toddobuu haystoo dayn buu kaga tegey, waa kii lahaa laba maayar bay yeelanaysa. Haddaad boqoto nin le bariga Burco, galbeedka Burco, nin kale oo Isaaqi ama Gabooye ahi ama cid kale ahi ma yidhaahdo, waa Habar Jeclo. Haddaad aragto bariga Burco dad leh, galbeedka Burco cid sheegaysa maad aragto? Hadday cidi sheegaysana Habar Jeclaa sheegaysa. Haye, yaa baabiiyey markaa? Yaa baabiiyey oo ubadkoodii cunay? Habar Jeclo wey. Markaa iminkana saddex xusba annaga wey, guddoomiyaha guurtida waa annaga, guddoomiyaha commissionka waa annaga, adadadada sirtoonka waa annaga. Oo rag shaqa tegay oo tuugoo daalimiina. War degaankaagii mi degaankaagii aaway? Hee, tuug daalina aniga i eegi. Degaankaagii meyle? Degaan baa qof waliba ku xisaabtamaya oo Soomaaliya la helayahay. Maxaad ku xisaabtamaysaa, Habar Jeclo? Ma beri baan guurtida ahaa, berigaanu go'nay guddoomiyaha guurtidaanu lahayn iyo mar baanu Siilaanyo soo saaray. Kaa socon mayso. Airport bay lahayd, magaalada saddexaad ee wadda adduunkay ahayd. Adiga dee indhaa iyo dhagaaba ka riday iyo qalbi. Bariga Barxo niman haw iyo beri guntii ka yimi yaa waxaa ku dhaqmayaan shaqaba kulahayn. Markaad bariga Burco aad Octoobar xaafad ka sheegato, gobolkii dhammaa dee ma degtid. Nin Habari Yoonisa wallaadan uga maqlayn magaaladii Burco, nin Ciis Habar Wala ka maqli maysid magaaladii Burco, waayo waa dad magaaladooda. Xitaa kuwan Berbera waxay yidhahdaan bariga Berbera waa Habar Jecel.